Inay u istaagaan ay u qumaan loo baahan yahay waaye wacyigelinta. Xaqiiqatan maanta macnaha waxaa bulshada waxyaabaha fasaadka ku batay arrintaa falkan intuusan dhicin, gabdhaha intaan lagu xadgudbin, xadgudubka maxaa keenay, waxyaabaha keenayo in horta marka hore laga hortago, kadibna macnaha waxaa yaraanayso in xadgudubkaas uu dhaco. Maxaa yeelay maanta macnaha bulshada waxyaabaha qeyb aad iyo aad ugu nugul waa haweenka. Haweenka marka haddii ay macnaha wacyigelintii iyo macnaha qof walba oo maanta dhibaatadaasiitii inuu geysta laga baqaayo, dowladda inay macnaha system dowladda inay ka soo saarto xadgudubyadaasiiti macnaha haweenka loo geysanayo, inay si deg deg ah ay ugu jawaabto, culummada inay ka hadlaan, masaajidada wacyigelinta ay ka jeediyaan, goobaha waxbarashada naftirkeeda in laga jeediyo, oo saxafiyiinta naftirkooda inay ka hadlaan, oday dhaqameedyada oo maanta macnaha dhankan macnaha markii uu dhaco sida oo heer jajabka lagu dhameynayo laftirkooda in arrintan macnaha gacanta laga qabto oo la yidhahdo arrintan joojiya, oo macnaha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan qof walba macnaha qadafka keliya qofka la qadfaayo oo macnaha wuxuusan ahayn lagu tilmaamayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xad ka sameeyey. Maxaa u malaysaa marka qof bini aadan ah oo mustaqbalkiisa dhan oo in la baabi'iyo, haddana macnaha beri macnaha in xeer jajab waxaan loo baahnayn lagu dhameynayo? Marka arrintaasiitii waa wacyigelin fara badan saxaafadda iyo goobaha waxbarashada iyo culummada. Waa arrin oo macnaha dowladda iyo shacabkeeda iyo kulli inay iska kaashtaan loo baahan yahay. Marka waxaa yaraanayo haddii ummaddiiyo dhan ay macnaha ish ay ku wada heeyaan inay falkaas uu dhaca yaraanayo. Laakiin haddii ay noqoto macnaha dad gaara, hay-ado barnaamijkan dad gaara watay, ayaga dadkaas lagu og yahay, tii dhib loo geysta ayaga leh loo geeye, meeshii la geenayona macnaha berina macnaha hadhowdii xeerjab loogu soo celinayo. Marka arrimahaasiiti saysan u dhicin in laga shaqeeyay u baahan tahay in badan, insha Allah.